Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray awalka suuratu lbaqara ayaynu ku soo jirray qisada ku saabsan munaafiqiinta iyo sifaynta la sifaynaayo xaaladahooda ayaa aayaadku ku saabsanaayeen, oo 13 aayadood oo isku xiga baa munaafiqiinta ka warramaya. Waxay ka bilaabanayaan 13-ka aayadood aayadda 8aad: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Aayaddaasay ka bilaabanayaan. Waxa uu Ilaahay inoo sheegay munaafiqiinta inay qalbiyadooda ku sugan yihiin cudur. Cudurkaasi waa cudur diini ah. Shakiga iyo munaafiqnimada ayaa loo jeedaa, oo gaalnimay qarsanayaan, islaamnimona waa muujisanayaan, afka baarkiisay ka ashahaadanayaan oo sheeganayaan inay rumeeyeen. Siduu Allahba uu yidhi: ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Markay ku yimaadaan munaafiqiintu waxay odhanayaan: waxaanu qiraynaa oo ka markhaati kacaynaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay oo Allah ku soo diray. Ilaahayna wuxuu og yahay munaafiqiintu inay ku been sheegayaan shahaadadaa ay sheeganayaan. Ilaahay waa ogsoon yahay inaad rasuulkiisii tahay, laakiin munaafiqiintu waa ku been sheegayaan shahaadaday sheeganayaan, oo Ilaahay baa sidaa og inay shahaadadaa ka been sheegayaan. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Been sheegga maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa markay yidhaahdeen nashhadu innaka larasuulu ullah, shahaadadu afka iyo qalbiga labadaba waa ka dhacdaa, oo waxaa afka laga markhaati kacaayo waa in qalbiga inay xaqiiqatoo dhab tahay laga aqoonsan yahay. Oo haddaan qalbiga laga rumaysnayn oo afka baarkiisa laga yidhaahdo sidaasaannu ka markhaati kacaynaa oo ognahay, dee waxay noqonaysaa qalbigii in laga been sheegay. Waayo ogaalka qalbigu la odhanaayo waa og yahay oo sidaasuu qirayaa waxay noqonaysaa kadib. Saasuu Allah u yidhi: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka Allah wuxuu yidhi: walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Maxay ku been sheegayaan? Fii shahaadatihim, shahaadadooda ay qirayaan, afka baarkiisa ka qirayaan, sheeganayaanna qalbigoodana inay saa ka qireen, taasay ka been sheegayaan. Marka beensheegooda taa ay ka been sheegayaan daraaddeed baa cadaabku ugu sugnaaday, cadaab wax xanuujiya oo mu'lim ah. Culamada qaar waa kuwa u fasirayba mu'lam, cadaab la xanuujiyey mubaalaqa ahaan, ma inagii hore u soo sheegnay. Marka in badanoo se culammada ka midii waxay u fasireen in loo jeedo aliim bimacnaa mu'lim oo ismu faacil bay u fasireen, cadaab wax xanuujinayaa u sugnaaday. Laakiin waxay yidhaahdeen culamada qaarkood waxa ablaqo xeel dheeraansho badan in la yidhahdo cadaab la xanuujiyey intuu shiddo ka qabo oo isaga laftiisu xanuunsanaya ayaa u sugnaaday. Bimaa kaanuu yukadibuun marka la yidhaahdana waa qiraa'o labaad oo kaleoo sabciye, beenintooda daraaddeed ay beeninayeen baa cadaabkaasi ugu sugnaaday. Munaafiqiinta iyagoo wax fasahaadinaya oo wax kharribaaya bay waxay sheeganayaan inay muslixiin yihiin oo wax hagaajinayaan. Allahna wuxuu sheegay kuwa mufsidiinta wax kharribaya inay iyaga yihiin, laakiin taa waynay dareensanayn inay sidaa yihiin oo ma shucuurayaan inay mufsidiin yihiin oo waxay samaynayaan fasaad yahay, ma dareensana. Marka la yidhaahdo u rumeeya siday u rumeeyeen dadku ay u rumeeyeen, bimacnaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam siday u rumeeyeen oo kale iimaan la mida iimaankooda rumeeya oo iimaankoodoo kale la kaalaya, waxay odhanayaan anu'minu kamaa aamana asufahaa. Markaa saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay caayayaan. Waxay kulansadeen xumaantii weynayd inay la yimaadeen, dadkii wanaagsanaa inay dhaleeceeyeen, sidoodu inay wanaag iyo islaax tahay inay sheegteen. Saxaabadii waxay ku sheegeen sufaho, qaar aqoon gaabyo aan waxba garanaynin, saasay ku sheegeen. Saxaabada in la dhaleeceeyo la caayaana waa diin darro, munaafiqiini diin ma leh. Alaa inahum hum asufahaa'u walaakin laa yaclamuun. Sufahadu yaga weeyi, kuway ku sheegayaan sufaha ma aha, iyagaa sufaha ah oo safaahadoodu iyo aqoon darradoodu ay dhammaystiran tahay. Aad baa weliba loo adkeeyey. Inna oo mu'akida ah baa la keenay, xarfu tawkiid ah. Jumladaa laga dhigay ismiya, darafka kale waxaa laga dhigay khabarkii isim.
Waa tawkiid saddexaad. Damiiru fasli baa la keenay hum ah. Waa tawkiid afraad. Tambiih baa laga hormariyey. Intaasoo goor baa la adkeeyey. Laakiin ma garanayaan inay sufaha yihiin oo iyagu wax ma garata yihiin, garan maayaan. Waayo caqliga iyo wanaagguba wuxuu ku jiraa shareecada in la raaco ayuu ku jiraa. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi, hadduu ruux dardaarmo oo ku dardaarmo xoolihiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan dadka acqalu nnaas ee dadka ugu caqliga badan in la siiyo, acqalu nnaas surifa ila zuhaad buu yidhi, kuwa zaahidiinta ee adduunyada ka zaahida ee aakhiro qaabilay kuwaasaa loo leexin lahay oo la siin lahaa. Imaamu Shaafici baa odhanaya. Marka dee caqli u sugani ma jiro. Caqliga waxaa loo qaybiyaa dee caqli khariize ah iyo caqlu tawfiiq. Caqliga caqlu tawfiiq la odhan jiray waa ka maqan yahay, ila caqliga saliimku wuxuu keensanayaa shareecada in la raacee. Saas aawadeed baa gaaladu aakhiro ay odhanayaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxba maanu maqli jirin markaanu adduunyada joognay, caqlina maanu lahayn, waxba maanu garan jirnay. Haddaanu ahaan lahayn qaar wax maqlaya waanu dhegala'ayne, yacani xaqaanu ka dhegala'ayne. Ama caqli lehoo wax garanaya haddaanu ahaan lahayn, maanta saciiro kumaanu sugnaynoo asxaabu saciirka kamaanu mid noqonneen. Laakiin waxaa noogu wacan caqli iyo samci toonna waanaan lahayn. Aayadda hore ee 12aad waxaa lagu khatimay walaakin laa yashcuruun. Aayadda 13aadna waxaa lagu khatimay walaakin laa yaclamuun. Midna shucuurkaa laga nafiyey inay wax dareemayaan, midna cilmigaa laga nafiyey oo loo diiday. Sababtu waxay tahay fasaadku waa wax dareemayaasha lagu haleelaayo. Marka iyadoo fasaadkii dareemayaasha lagu haleeli karaayo bay iyagu shucuuri waayeen oo dareemayaashooda ku haleeli waayeen, waayo waa shay xisiya ayuu noqonaya. Markii safah la sheegayeyna waxaa la yidhi walaakin laa yaclamuun, waayo safah waa arrin macnawi ah, marka cilmi baa lagu garan karaa. Markaasuu Allah yidhi walaakin laa yaclamuun. Wa idaa laquu aladiina aamanuu, Allah wuxuu idhi markay la kulmaan aladiina kuwii ay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamannaa waa rumaynay. Wa idaa khalow markay gaar noqdaan ilaa shayaatiinihim, shaydaamadoodii markay u gaar noqdaan oo u noqdaan, ilaa baa lagu gudbiyey. Khalaa waxay ku gudubtaa ba, oo khalaa bihi baa la yidhahdaa iyo khalaa macahu. Ilaa marka lagu gudbiyey inaad tidhaahdo ilaadaa noqonaysa bimacnaa baa ama bimacnaa maca waa weji. Wejiga labaad waa in la yidhahdo tadmiinku maya xarafka kuma sugnee, tadmiinku wuxuu ku sugan yahay ficilka, oo waxaa loo jeedaa markay gaar noqdaan wa rajacuu aynay noqdaan oo u laabtaan ilaa shayaatiinihim, shaydaamadoodii inta ka ahaatay, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum. Shaytaanka waxaa la yidhaahdaa almutamarid alcaati min kulli shay, ka madaxa adag ee shay walba ka mida shaytaan baa la yidhaahdaa. Insigii shayaaiin buu leeyahay, jinnigiina shayaaiin buu leeyahay. Min aljinnati waannaas waa ta Allah yidhi shayaaiinta markii laga soo warramaayo, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Marka shaytaamadooda waxaa loo jeedaa yacni kuwo insiya oo sharka ku daran oo hoggaamiyayaal ku ah, ama ha noqdaan munaafiqiintii u talinaysay ee nifaaqa ugu kaabbaha ahayd, ama ha noqdaan gaalada markaa ha noqdaanbe. Weliba waxay u sii badantahay in loo jeedo gaalada, waayo munaafiqiin oo dhan baa laga tilmaamaya sidan inay yihiin, oo marna iimaan ay sheeganayaan, marna kuwa kale markay la gaar noqdaan ay odhanayaan idinkaanu idinla jiraa. Marka kuway ku odhanayaan waa gaaladii, ama yuhuud ha noqdaan ama gaalo kale ha noqdaan. Nuunka markaa shaytaan ku jiraana waa asal. Sidaas aawadeed ayaa erayga shaytaan looga dhigaa munsarif looga dhigaa. Wayatabicu kulla shaytaanin mariid, maa laa yansarif lagama dhigin. Ilaa alifkiiyo nuunku hadduu ziyaado noqon lahaa wasfina ay tahay, wasfiya ziyaadatul alif wanuun baa kulmay noqon lahayd oo maa laa yansarif bay noqon lahayd. Saas aawadeed qowlka Culamada qaarkood oo yidhi shaata yashiitu idaa halaka ayaa laga keenay, shaata yashiitu shaytan, oo alifkiiyo nuunkuba waa ziyaado sidaa yidhi mufasiriinta qaarkood. Qowlkoodu waa khalad. Saxdu waxay tahay culammada tidhi nuunku waa asaloo shatanaa laga keenay, shatanana waa bacuuda, waa fogaaday. Markaa shaytaanku khayr iyo wanaag oo dhan buu ka fogaaday, waa baciid mutamarid ah oo khayr oo dhan ka fog. Wayatabicu kulla shaytaanin mariid. Wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, annagu la jirkiinnaannu ahaanay, idinkaannu idin wehelinaa, idinla jirnaa. Innamaa naxnu mustahzi'uun, waxaannu annagu nahay oo qura qaar markaa istihzaa'aya, bimacnaa qaar ku dheeldheelayo ku jeesjeesayaannu nahay. Markaannu ku odhanayno mu'miniinta aamanna, waa ku jeesjeesaynaa, saasay yidhahdeen. Allaahu yastahzi'u bihim, Allahu ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesi doona yaga. Wayamudduhum waa u fidinayaa oo waa u siyaadinayaa, fii tughyaanihim, xadgudubkooda ayuu u siyaadinayaa gudihiisa. Madda iyo amadda ayaa kala jira. Madda waxaa loo isticmaalaa siyaadada cid loo kordhiyo shar, maddahu yamudduhu baa la yidhahdaa. Haddii waxaa la kordhinaya ay khayr tahayna amaddahu baa la yidhahdaa. Wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin, hamza markaa la geliyey. Marka amadda waxaa loo isticmaalaa fi lkhayr, maddana waxaa loo isticmaalaa fi shar. Oo armay tani markaa ahayd amadda, may amadda ma aha, waayo mudaariceeda yumiddu baa la odhan lahaa, oo yacni waa loo godi lahaa, xarfulmudaaracaha loo godi lahaa haddii amadda laga keenay. Ee amadda lagama keenine madda ayaa laga keenay. Markaa shar buu ilaahay u siyaadinayaa fii tughyaanihim, xadgudubkooda gudihiisa ayuu ugu siyaadinayaa. Xadgudubkooda waxaa loo jeedaa waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimo iyo xumaan ah iyo munaafiqnimo ah iyo inay gaalnimada qarsanayaan ah. Yacmahuuna xaala kownihim camihiin, xaalay ahaadeen buu u kordhinayaa qaar wareersan ay ahaayeenoo dayaysan. Camiha yacmahu waa indhala'aanta qalbiga laga indhabeelo oo wareer iyo garasho la'aan ay ku dhacdo. Camiya waxaa loo isticmaalaa indhahan dhirta lagaga baydhayo iyo dhagxanta marka laga indhabeelo camiya la yidhahdaa. Laakiin camiha waxaa loo isticmaalaa xagga qalbiga marka laga indhabeelo. Marka yacmahuuna ay yataraddaduuna xayaara, yacni mutaxayiriin, waxay noqnoqonayaan oo warwareegayaan xaalay wareersan yihiin. Waa dayadii oo kale, waa dayaysan yihiin, geesay u dhaqaaqaan iyo xaggay u socdaan toonna garan maayo. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhuda, ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegaynihi, aladiina kuwii weeye ishtaraw adalaalata, baadida beddeshay, bilhudaa hanuunka ku beddeshay. Waa iibsadeen oo baadi bay iibsadeen oo soo gateen, hanuunkiina waa ka tageenoo waa iibiyeen. Yacani labadaasay isku doorsadeen. Isku beddelashada labada la isku beddelanayaa laga soo qaaday inay iibsi markaa tahay. Haddaba ishtaraytu kada bikada, ba'da kee la geliyaa? Culammadu waxay yidhahdeen almatruuk baa la geliyaa. Labada shay ka laga tegaayo ayaa ba'da la geliyaa, ka la qaadanayana ba'da lama gesho. Hadda hanuunkay ka tegayaan, saas aawadeed ba'dii waxaa la geshay hanuunka bilhuda. Famaa rabixat tijaaratuhum, famaa rabixat may macaashin, tijaaratuhum baayac mushtarkoodii ma macaashin. Waxaa loo jeedaa yagu waxay iibinayeene tijaaraysanayeen kumay macaashin. Macaashka tijaaradii baa loo tiiriyey, laakiin yaga ayaa macaashi lahaa. Marka may macaashin oo tijaaradoodii kumay macaashin. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay ahaan qaar hanuunsan may ahaan, ee qaar luunsan bay ahaadeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiintaasi markay la kulmaan mu'miniinta inay afka iimaan ka sheeganayaan beenbeen ah, markay ku noqdaan gaalada oo ay la kulmaanna ay odhanayaan maya idinkaannu idinla jirnaa, innaa macakum. Xaggay kula jiraan? Waa mida waxa aaminsantihiin baanu idinla aaminsannahay oo isku mawqif baynu nahay oo isku waxbaynu rumaysannahay oo kufrigaannu idinkula jirnaa, idinku waafaqsannahay. Waa midda labaadee, haddii aad la dagaalantaan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta, Idinkaanu idinla gaashaan qabanaynaa bay u jeedaan inay leeyihiin. Marka xagga diin ahaan iyo xag dagaal ahaanba idinkaanu idinla jirnaa. Innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Bas waa ku dheeldheelaynaa, waa ku jeesjeesaynaa markaanu leenahay aamana. Hadalka xune caynkaasay yidhaahdaan, waana kala laba af baynay ku kala hadlayaan, maray mu'miniinta la joogaan iyo maray gaaladii kale la joogaan. Ila iyaguba waa gaalay hoosta ka yihiin, kufrigoodu waa kufri baatin. Allah wuxuu yidhi allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jeesjeesi doona, bimacnaa ka abaalmarin doona jeesjeeska ay la yimaadeen. Culammadu waxay sheegeen istihzaaga waxaa soo gelaya marka aakhiro la soo saaro, dadka la soo saaro oo mu'miniintii ay adduunyada ku dhex jireen, munaafiqiintuna iyagoo ku dhex jira la soo saaro, oo mu'miniintiina nuur la siiyo, oo dabeedna markaa ay raacaan munaafiqiintiina dabagalaan. Marka hore nuur yar baa bilig u odhanaya baa la yidhi, nuurkii baa ka baktiyaya munaafiqiinta. Mu'miniintii markay socdaan bay waxay odhanayaan unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga aanu nuurkiinna ka dhimbiil qaadanne. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dabadiinna ku noqdaa la yidhahdaa, gadaalkiinna xaggaa dambaa nuurka aanu annagu ka soo qaadannay ee xaggaa nuur ka doonta. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, markaasay dabeedna dib u laabtaan. Culamada qaar waxay dhahen waxaa looga jeedaa qiila irjicuu waraa'akum adduunyadii ku noqda, oo sababta aanu nuurka ku hellay waa iimaankii camalka saalixa ee aanu adduunyadii ku soo samaynay ayaa noogu sabab ahaa. Markaa kaa raadsada oo iimaan iyo camal saalixa inaad soo fashaan oo adduunyadii ku noqotaan raadsada. Markaasaa dabeedna markaa gidaar lagu kala teedaa. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Taa culamada qaar waa ku fasireen. Cumuumka waxa soo gudagelaya inay ka mid tahay. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen istihzaaga waxaa ka mid noqonaya iyagoo munaafiqnimadii iyo gaalnimadii iyo shakigii wixii qarsanaya oo wixii wada ayaa haddana waxaa laga yaabaa waxyaale adduunyo oo daleela in la siiyo. Adduunyadu waa iska liidataa, hadday caafimaad tahay, hadday ubad tahay, hadday xoolo tahay, hadday yacni waxyaalaha noocaasa markay arkaan ayay isleeyihiin waa laydin jecel yahay oo dee waaba wanaagsantihiin, waa ku kadsoomaya. Waa istidraajkii waatuu xadiisku sheegaayay nabiga sala allahu alayh wasalam, idaa ra'ayta allaha yucti alcabda calaa macaasiihi maa yuxibbu. Haddaad markaa ogaato Ilaahay oo addoonka siinaaya ee wuxuu addoonku jecel yahay, addoonkiina wa huwa muqiimun calaa macaasiih, addoonkiina uu ku neg yahay macaasidii iyo dembiyadii, faclam annamaa dalika istidraaj. Waatuu Allah yidhi ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Calaa kulli xaal istihzaaga waxaa markaa lagu fasirayaa sidiisa inuu yahay baa lagu fasirayaa. Ashyaada culammadu ay sheegeen waxay soo gelaysaa istihzaagay soo gelaysa. Calaa sabiili jazaa baana Ilaahay ugu jeesjeesayaa. Aljazaau min jinsi alcamal, camalkay la yimaadeen camal xun buu ahaa. Marka waxaa laga jasaynayaa siday markaa ugu jeesjeeseen nabiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta inuu Ilaahay ugu jeesjeeso. Waa sifo markaa muqayada ah bay noqonaysaa, sifo mutlaqa ah maaha, si mutlaqa Ilaahay looguma sifeeya. Cala sabiili jazaa ayaa sida naskuba ugu itlaaqay loogu itlaaqaya. Ilaahayna khalqigiisa ma shabaho, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wayamuduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Waxay noqonaysaa in waxa weeye loo kordhinaayo baadidooda. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka iyagu xaqii ka iisheen baa Ilaahay qalbiyadoodii iilinaya. Kuwaasi waxay isku beddesheen baadi iyo hanuun. Oo hanuunka miyay haysteen oo miyay hanuunsanaayeen si ay hanuunkii u bixiyaan oo daad baadida u qaataan? Ila ruuxa shay shay ku doorsanaya oo laba shay isdhaafinaya oo isku iibinaya waa inuu midna bixinayaa midna qaadanaya. Munaafiqiintuna marnaba hanuun ma hayn. Haddaba say labadan isugu gadeen. Culammadu waxay yidhaahdeen hanuunkii halkay dooran lahaayeen oo xisi ahaan Ilaahay waxa weeye qadarkiisu waa shay iyo mashii'adiisu, laakiin taasi wax xisiya ma aha. Shay xisiyo u diidayo oo la arkayaa iyadaanu jirin oo yacni lagu yidhi hanuunka doortoo la kaalaya.
Ayaa hanuunkii intay ka leexdeen ikhtiyaarkooda baadida doorteen. Marka maadaamay ahaayeen mutamakkinuuna bilquwa laa bilficli, waxaa laga soo qaaday kaannahu inay hanuunkii bixiyeen. Hanuunna may hayn. Bilquwa maxaa loo jeedaa? Yacni qudradiibay markaa way awoodayeen. Way awoodayeen markaynu leenahay, waxaynu ka hadlaynaa qudrada ficilka ka horraysa ee takaaliiftu ku xidhan tahay. Qudradu waa laba qudro siday Ahlusunna waljamaca qabaan. Alimaam Abu Jacfar Ataxaawina uu ku sheegaayo kitaabkiisa caqiidada inay istitaacadu laba nooc tahay. Mid waa qabla alficli oo ficilkay ka horraysaa, waa ta takaaliiftu ku xidhan tahay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, oo qofka istitaacadiisu lagu kalifayo. Taasi waxay ku xidhan tahay waxyaalaha maxsuuska ah ee la dareemayo ee la haleelayo, aalaad iyo quwo iyo wuxuu u baahan yahayba inay xaasil yihiin. Midna waa maca alficliyo, waa tawfiiqda Ilaahay, oo taasi ficilkunbay la dhacdaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Yaa xajku ku waajibaa? Ciddii kari karaysa. Kari karkaa maxaa loo jeedaa? Ma cidduu Ilaahay waafajiyaa loo jeedaayo Ilaahay solonsiiyo? Maya, taa looma jeedo. Haddii la yidhahdo cidduu solonsiiyuun baa looga jeedaa, istitaacada macnahaasaa looga jeedaa, waxay noqonaysaa xajka cid la timi mooyaane cid kaleba kuma waajibin. Idan waciidku muxuu ugu imanayaa cidda markaa xajkii ka tagtay oo asbaabtii xaasilka ahayd? Marka waxaynu uga jeednaa istitaacada noocaasoo kale ah, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, istitaacadaasaa hanuunka u xaasil ahayd inay la yimaadaan oo maani xisiyoo u diidayaan jirin. Tawfiiqdiisa waa maqnayd, ilaa taasi macal ficlun bay noqotaaye. Marka maadaama mutamakkinuuna bilquwati laa bilficli ay ahaayeen baa waxaa laga soo qaaday kaannahu inay hanuunkii hayeen, manay hayn. Marka hanuunkii bay ka tageen, baadidii bay doorteen. Marka baayac mushtarkoodii kumay macaashin, way khasaareen. Haddaba ruuxa khasaaraa mar wuxuu noqdaa mid ribixii un waaya laakiin raasamaalkii haya. Marna wuxuu noqdaa mid fara madow iska soo taago, macaash iyo raasamaal midnaba aan haynin. Marka famaa rabixat tijaaratuhum, si aan loo moodin macaashkii unbaa seegee raasamaal waa u baaqiyo qadar bay wax ka haystaan si aan laysu odhan, baa waxaa laga daba keenay wamaa kaanuu muhtadiin, qaar hanuunsan ma ahaynoo aslanba wax ihtidaa u hadhay ma jiro. Marka raasamaal iyo macaash midnaba uma baaqi ahaa. Allah wuxuu yidhi: waidaa laquu aladiina, hadday la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan, yacni mar kastay la kulmaan mu'miniinta waxay ku odhanayaan, way la kulmayaane, aamanaa waa rumaynay bay odhanayaan. Wa idaa khalow, markay gaar noqdaan, ilaa shayaatiinihim ay la gaar noqdaan, shayaadiintoodii la gaar noqdaan oo u noqdaan, waxaa loo jeedaa gaaladii waaweynayd ay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, annagu la jirkiinnaanu nahay oo idinkaannu idinla jirnaa oo idinla diinnahay oo idin gargaaraynaa. Innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waxaanu nahay oo qura qaar jeesjeesayoo ku dheeldheelaya. Markaannu ku leenahay aamannaa waa ku jeesjeesaynaa. Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jeesjeesi doona yaga. Waa istihzaa Rabbi u laa'iqa, waana ka jazaynaya, waa ka abaalmarinayaa. Taasaa lagu itlaaqay istihzaaga, si mutlaqana Ilaahay looguma sifeeyo oo cid walba Ilaahay kuma istihzaa'a oo kuma jeesjeesee. Ciddii yacni taasoo kale la timaaduu Rabbi ku jeesjeesaa, lamana mid aha sifaadkiisu sifaadka khalqigiisa. Wayamudduhum, Ilaahay waa u kordhinayaa oo waa u siyaadinayaa, fii tughyaanihim, xadgudubkooda gudihiisuu u siyaadinayaa. Yacmahuuna, xaalay wareersan yihiin oo noqnoqonaya iyagoo wareersan oo dayaysan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay aladiina kuwii weeye ishtaraw adalaalata, baadida beddeshay oo baadida doortay, bilhudaa, hanuun ku doorsadoo ku beddeshay. Hanuunkay ka tageen, baadiday qaateen. Famaa rabixat, may macaashin, tijaaratuhum, baayac mushtarkoodu, yacni iyagu kuma macaashin baayac mushtarkooda. Wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina, qaar hanuunayna may ahayn. Munaafiqnimada culammadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waa nifaaqu alictiqaad iyo nifaaqu alcamal.
Siduu Xasanulbasriba uu yidhi: annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib iyo nifaaqu alcamal. Xasanulbasri baa odhanaya raximah llah, nifaaqu waa laba munaafiqnimo. Mid waa munaafiqnimo beenin ah oo kufri iyo gaalnimaa la qarsanayaa, iimaanna waa la muujisanayaa, waa kuwa aayadahani ka warramayaan. Waa munaafiqnimada weyn, waa kuwa laynoo sheegay inay naarta dabaqadda ugu hooseeya ay gelayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqadda naarta ugu hoosaysay gelayaan. Munaafiqnimada weynaanshaha badan ee nifaaqu takdiib ama nifaaqu lictiqaad ah cidda la timi. Nooc kale oo munaafiqnimo lagu magacaabaa jira oo waa maxay? Nifaaqulcamal. Waa in xagga camalka munaafiqnimo lagula yimaado oo ruuxi gaalnimo ma qarsanaayo, qalbiga iyo korkaba iimaan iyo islaamnimu qiraya, shahaadaduna daacad iyo dhab bay ka tahay. Ha yeeshee camalkiisa ayaa waxa hadda ka muuqda iyo waxa markaa qarsoon baa kala duwan, oo hadalkii markuu hadlayo dadka been buu ugu sheekaynayaa, Ilaah iyo rasuulkiisa been ka sheegi maayo. Laakiin dadka markuu u sheekaynayo la hadlayo been buu ugu sheekaynaya. Waa ta axaadiistu ku soo aroortay saxiixaynku ee nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: aayatu lmunaafiqi halaas, calaamadda munaafiqu waa saddex. Saddexdaas waa maxay? Idaa xaddasa kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaado waa guub yeelaa oo ma oofiyo. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Xadiiska saxiixaynka Bukhaariyo Muslim saasuu sheegaya. Xadiis kale oo Bukhaariyo Muslim wuxuu sheegayaa: arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisa, waman kanat fiihi khaslatun minhuna kanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Yacani waxa weeye afar khaslo kay ku sugan tahay waxa uu noqonayaa munaafiq badhaxla buu noqonaya. Sifo ka mida afartaa kay ku sugan tahayna sifo munaafiqnimo baa ku sugan ilaa uu ka tegaayo. Afartaasi waa maxay? Idaa xaddasa kadab, hadduu markaa sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa caahada qadar, hadduu ballan qaado waa buriyaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aamino waa khiyaameeyaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodana dembi buu ku hadlaa. Marka munaafiqan khaalisan sida culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen waxaa loo jeedaa nifaaq camaliyaa loo jeedaa, oo afartan khaslo inuu la yimi ruuxu milladda kaga bixi maayo, nifaaqiisi ictiqaadi naarta ku waaraya ku noqon maayo. Waayo afartani waa macaasi, kufri Ilaahay laga kufriyey ma aha, waa macaasi weeyi. Waxay noqonayaan wax markaa waxa weeye yani markaa dembiyada waaweyn gelayay noqonayaan. Marka calaa kulli xaal taasna waxaa la yidhaahdaa nifaaqulcamal ayaa la yidhahdaa. Masaluhum kamasali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim. Masaluhum sifadoodu, masal waxaa loo jeedaa sifo, sifada munaafiqiintu ka mathali aladii ay ka sifati aladii, waa sifadii kii oo kale istawqada huriyey naaran dab shitay oo dab huriyey. Falammaa adaa'at maa xawlahu, markay iftiimisay dabkii, maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaaday ay iftiimisay, dahaba allaahu binuurihim, Ilaahay wuxuu la tegay oo tegsiiyey nuurkoodii. Wa tarakahum, wuxuu ka yeelay fii dulumaatin mugdiyaal qaar ku sugan. Waa tafsiir in la yidhaha taraka bimacnaa sayaraa loo jeedaa. Mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa fii dulumaatin jaarkiiyo majruurka mutacallaqeeday u dhacaysa, ay kaa'iniina fii dulumaat laa yubsiruuna xaalayna waxba arkayn. Ama la yidhaahdo wa tarakahum ay waa ka tegey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaalaynay waxba arkaynin ayuu ka tegey. Summun ay hum summun, mubtadihii baa loo qadaraya. Waa saddex khabar baa isdaba yaalla, summun iyo bukmun iyo cumyun. Hum summun, hum baa la qadaraya, iyagu waa qaar dhegala. Bukmun waa qaar afla oo ma hadlayaan oo khayr ku hadli maayaan, xaqa waa ka dhegala yihiin, xaqii waa ka afla yihiin oo xaq kuma hadlayaan. Cumyun waa indhala yihiin oo xaqii waa ka indhala yihiin.
Fa hum yagu laa yarjicuun, ma noqonayaanoo baadida kama soo noqonayaanoo xaqa uma noqonayaan. Aw ka sayibin, ama tusaalahoodu wuxuu la mid ahaaday ka sayibin, oo la yidhaahdo waa litakhyiiro, waxaa looga jeedaa qoladaa ku shabbaha ama qoladan ku shabbaha. Ama la yidhaahdo awdu waa litaqsiimoo waa qaybinoo munaafiqiinta qaarkoodna qolada horay shabbahaan, munaafiqiinta qaarkoodna qolada dambay shabbahaan. Oo la yidhahdo waa litaqsiim, laba qaybood oo munaafiqiinta ka mid ah qoladaana lagu shabbahay tashbiiha hore, qolana lagu shabbahay tashbiiha dambe. Ama la yidhahdo awdu waa liljamci oo waa bimacna alwaaw, wa ka sayibin baa macnuhu markaa u dhacaya la yidhahdo, oo awdu waa bimacna alwaaw la yidhahdo. Naala alkhilaafata aw kaanat lahu qadara kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari, sida beytka shaacirku odhanaayo Cumar bnu Cabdilcasiis markuu sifaynaayey, naala alkhilaafata aw kaanat lahu qadaran, yacni khilaafadii buu gaadhay buuri, aw kaanat lahu qadaran ama maqduur bay u ahayd. Uma jeedo labada mid weeyi, ee wuxuu u jeedaa labaduba way jiraan. Oo Cumar bnu Cabdilcasiis khilaafadiina waa gaadhay, maqduurna waa u ahayd. Marka awdu waxay yidhahdeen culammadu waa bimacna alwaaw, wa kaanat lahu qadaran bay ka dhigan tahay, kama ataa rabbahu Muusa calaa qadari. Aw ka sayibin, ay wa ka sayibin, waxay kaloo la mid ahaadeen oo sifadoodu la mid tahay ka asxaabi sayibin min baabi xadfi lmudaaf, roob qaar u saaxiibay la mid ahaadeen oo roob helay, roobkaasoo min asamaa'i xagga cirka ka ahaaday. Assamaa waxaa loo jeedaa daruuraha. Assamaa laba shay baa lagu magacaabaayo. Mar samaa waxaa la yidhahaa kullu maa calaak, wax alla wixii kaa sarreeya sama waa lagu itlaaqaa, saqafka laftiisaa sama lagu itlaaqaa, oo daruuraha sama lagu itlaaqaa. Hadda min asamaa'i waxaa loo jeedaa daruuraha, ila roobku daruuruu ka soo da'ay. Qur'aanka waxaa kaloo ku timid saqafka guriga in sama lagu magacaabay. Man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhirati falyamdud bisaabin ila asamaa'i uma liyaqtac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Ila asamaa'i waxay culammadu ku fasireen ilaa saqfi lbeyt, oo kii u malaynaya inaanu Ilaahay nebigiisa u gargaarayn sala allahu alayhi wasalam if iyo aakhira toonna inaanu u gargaarayn kasaa u malaynaya, falyamdud bisaabin ila asamaa. Saabka waxaa loo jeedaa xadhig, xadhig gurigiisa saqafkiisa ha ku soo xidho, dabeedna ha isku deldelo, ha isku baktiyo. Yani macnaha looga jeedaa waa saas. Markaa samaa waxaa mawdicaas looga jeeday saqfulbeyt, waayo wuu inaga sarreeya. Marka mar sama waxa la wax alla wixii kaa sarreeya, marna sama waxaa la yidhaahdaa samada khaaska ah ee toddobada ka kooban ee mabniyada ah ee dhisan. Naadim baa bayd ku kulmiyey, waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu shamsu waalqamaru. Aw ka sayibin wa ka asxaabi sayibin baa macnuhu dhacaya. Tusaalahoodu wuxuu kaloo la mid ahaaday qaar roob u saaxiiba oo u ehel ah oo roob helay, roobkaasoo min asamaa'i xagga daruuraha ka ahaaday. Fiihi dulumaatun, fiihida damiirku wuxuu noqonayaa sayibka, jalaalaynku wuxuu u celinayaa daruuruhu u celinayaa isagu. Culamada badankoodu daruuraha uma celiyaan, Abu Mudafar Asamcaani laftiisu daruuruhu u celinayaa, laakiin sida markaa agsarka mufasiriintu mareen waa in roobka loo celiyo. Fiihi dulumaatun, roobkaasoo fiihi dulumaatun mugdiyaal ku sugan yihiin, wa racdun onkod ku sugan yahay, wa barqun hillaac ku sugan yahay. Yajcaluuna asaabicahum, asxaabu sayib inaad ka sifayso waa weji, wejiga labaad waa in istiinaaf laga dhigo, wejiga istiinaafkaana fiican. Yajcaluuna waxay ka yeelayaan, yacni kuwa roobka u saaxiibka ahi ayaa laga warramayaa, asaabicahum farahooda waxay ka yeelayaan, waxaa loo jeedaa atraafa asaabicihim, dacallada farahooda waxay ka yeelayaan fii aadaanihim, kaa'inatan fii aadaanihim, mid ku sugan dhegahooda, mid ku sugan bay ka yeelayaan. Waxay uga yeelayaan min asawaaciqi, ay min ajli asawaaciq, danabyada daraaddeed bay uga yeelayaan, baqasho ay ka baqanayaan. Xadara almowt waxay uga yeelayaan baqasho ay geeri ka baqanayaan daraaddeed bay uga yeelayaan. Wallaahu Ilaahay muxiitun waa mid koobaabay bilkaafiriina gaalada, oo xag cilmi iyo ogaal iyo xag awoodeed mid walba Ilaahay waa koobay. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum, yakaadu wuxuu sigayaa oo ku dhowaanayaa albarqu hillaacu, yakhtafu inuu dafo oo dhufto ayuu ku dhowaanayaa absaarahum indhahooda.
Kullamaa adaa'a lahum mashaw fiih, goor kasta oo adaa'a lahum uu u iftiimo, yaga uu iftiimo hilaacu, mashaw way soconayaan, fiihi ay fii daw'ih, ilayskiisay dhex soconayaan, ama fiihi ay bidaw'ih, oo la yidhahdo fiidu in la yidhahdo waa darfiyo iyo in la yidhahdo fiidu waa sababiyo, labaduba ku bannaan, mudaafna waa qadaran yahay. Fiihi ay fii daw'ih, ilayskiisay dhex soconayaan, ama fii daw'ihi ay bidaw'ihi, ilayskiisa dartii bay u soconayaan. Wa idaa adlama calayhim qaamuu, markuu ku madoobaado hilaacii yaga korkooda uu ku madoobaado, oo bimacnaa hilaacii uu damo ama hilaacii markaa uu tago, qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, waa tegsiin lahaayo waa la tegi lahaa maqalladooda iyo aragyadoodaba. Shaa'a markay shardiyo noqoto mafcuulkeeda lama sheego, waa ficil mutacaddi ah oo mafcuul bay qaadataa. Mafcuulkeeda markaa waxaa laga garanayaa jawaabu shardigaa laga garanaya. Jawaabu shardiga waa maxay? Ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Mafcuulkii markaa halkaasaa laga soo qaadanaya, ay dahaaba samcihim wa absaarihim. Walow shaaa allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, hee, ay dahaaba samcihim wa absaarihim, ama addahaaba bisamcihim wa absaarihim, inuu aragyadooda iyo indhahooda tegsiiyo hadduu dooni lahaa, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, waa la tegi lahaa waa tegsiin lahaa aragyadooda iyo maqalladoodaba. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba wuxuu ahaaday qadiiru miduu awood badan. Waxaa halkan Ilaahay inoogu sheegay laba tusaale oo munaafiqiinta lagu shabbahaayo ama lagu tusaalaynaayo. Marka Qur'aanku wuxuu leeyahay amsaal wax la yidhaahdo, waa tusaalayaal Qur'aanka laynoogu sheego oo mutacadida ayaa jirta. Ahlucilmiga qaarkood kutubay u gaar yeeleen amhaalu lqur'aan, ilaa anwaacda Qur'aanku ka kooban yahay ka mid tahay masalku. Saas aawadeed alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu leeyahay kitaab uu ka qoray amsaasha Qur'aanka ku soo arooray. Kitaabkaa waxaa la yidhaha magaciisa Amhaalu lqur'aan. Amsaashaa bes buu ku sharxayaa, shay kale kaga hadli maayo, waa musanaf gaar ah. Amsaashuna dee waxaa ku jira cibro weyn baa ku jirta, oo Ilaahay waa kii yidhi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaasha waxa fahmaya oo weelaynaya oo keliya kuwa wax garanaya, yacnii cid kale ma caqliyeynayso, fahmi mayso. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Amsaashaa waxa weelaynaya keliya oo fahmaya kuwa wax garanaya bes baa fahmaya. Saas aawadeed baa taabiciintii shiikh ka midii wuxuu yidhi masal amsaasha Qur'aanka ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan hiifaa buu yidhi oo canaantaa, waayo waxaan aqoonsadaa caalimiinta inaanan ka mid ahayn. Waa kaa Ilaahay yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Halka laba masal baa Ilaahay inoogu sheegay, labadaba munaafiqiinta ayaa loogu mahmaahayaa ama lagu metelaya. Masal waa masal naari, waa tusaale ku saabsan dabka oo dab loo nisbeeyey. Midna waa masal maa'i, waa tusaale biyo loo nisbeeyey. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labadaba munaafiqiinta lagu wada matelayaa, oo kanna waa la mid, kanna waa la mid baa loo jeedaa. Waa qowl, waa qolada odhanaysa awdu waa bimacna alwaaw, ila waawgu waa liljamciye. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen munaafiqiintii baa laba laga kala dhigay, laba sinfi. Sinfi tusaalahood kaa hore la mid yahay iyo qolo tusaalahoodu kan dambe la mid yahay. Maxaa labadii ku kala duwan yihiin? Labadii waxaa laynoo sheegayaa qolada hore ee dab buu shitay, yagu xaqii markii hore waxaabay dooneen xaggiisa inay u kacaan oo xaq la yimaadaan, munaafiqnimadu waa ku soo darriday. Saas aawadeed waxaa lagu matelay dab inuu shitay. Dabku wuxuu ka dhigan yahay hanuun. Markii dabkii iftiimay ee wax ifiyey baa Ilaahay dabkii nuurkii ka tegsiiyey, mugdiyaal baanu kaga tegey iyagoo aan waxba arkaynin. Marka waxay noqdeen qaar dabad la dhababay noqdeen. Tan waxa weeye summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, iyagu waxa weeye taas way ka siman yihiin. Qolada kale marka horeba iyagu iimaan inay qaataanba may doonin, markii horeba waxay ku jireen mugdiyaalkii gaalnimaday ku dhex jireen, saasay ku jireen. Marka baqasho ay baqanayaan daraaddeed baa waxay muujisanayaan ee islaamnimada ah u keensatay inay markaa muujistaan. Laakiin waxay rabeen marka horeba gaalnimadooda inay ku sugnaadaan.
Aw ka sayibin min alsamaa'i fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt. Marka qur'aankii iyo waxaa la ysku shabbahayaa roobka. Qur'aankii wuxuu leeyahay waciid buu leeyahay, wacdi buu leeyahay, naar baa lagu goodiyaya, cadho ilaahay baa lagu goodiyaya. Waxa uu leeyahay wacdi buu leeyahay, jannaad iyo markaysagaa lagu yani la ballan qaadayo. Marka roobku maadaama qur'aankii lagu matelay, dabeedna la yidhi fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun, sidaa la yidhi, waxay ka baqayaan sidaa danabyada iyo unkodada iyo ay uga baqayaan, dhegaha faraa gelinayaan bay waciidadii uga baqayaan. Waxay kaloo ka baqayaan dee seeftii iyo xadadkii iyo wax la mida, iyadana waa ka baqayaan in xad laga jaro, yani waa ka baqayaan. Hillaaca markaa laftiisu wuxuu ku siganayaa inuu markaa indhaha ka dafo, oo marka qofku uu ku jiro madow uu ku jiro oo dabeedna hillaac xoog badan uu iftiimo, dee wuxuu markaa dhici karta wakhti doora inaanu wax arag. Yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum, markuu u iftiimo waa ku dhex soconayaan. Bimacnaa waxay jecel yihiin markay diintii ka helaan oo ay helaan marka waxa weeye khanaa'im la qaybinayo ama sadaqaad la qaybinayo in wax laga siiyo, ama waxa weeye markaa dee caafiye iyo waxyaalo markaa waxa la mida caafimaad iyo ay helaan. Xaalaadka noocaas ah waxay jecel yihiin adduunye hadday helaan, waxaa laga yaabaa inay waxa weeye iska dhex socdaan. Marka kalena waxa weeye waxaa odhanaya dee xaggeen uga kacnaa. Wa idaa adlama calayhim qaamuu. Marka waxa weye calaa kulli xaal labada masal waxaa looga jeedaa labadaba munaafiqiinta ayaa laga tilmaamaya. Waxaana laynoogu sheegay munaafiqiintu inay dhegala yihiin oo indhala yihiin oo afla yihiin. Waxaa loo jeedaa intaba xaqay ka indhala yihiin oo ka dhegala yihiin oo ka afla yihiin. Oo ruuxu hadduu khayrka ka dhegala yahay, walow hadalka haba maqlaye aanu aqbalaynin, inuu dhegala yahay waa lagu tilmaamaa. Marka waxaa loo jeedaa xaqii bay ka indhala yihiin oo ka dhegala yihiin oo ka afla yihiin aynu ka hadlayn, xaqana uma soo noqonayaan. Ilaahayna awood ahaan iyo cilmi ahaan buu ilaahay ku koobay. Waxaa ku jira waciid uu goodiyayo oo loo hanjabayo. Hadduu ilaahay dooni lahaa indhahooda ay wax ku arkayaan iyo maqalladooda ay wax ku maqlayaan inuu tagsiiye hadduu dooni lahaana, looma jeedo kuwii xaqa ay ku maqlayeen. Ee waxaa laga tilmaamayaa hadalka waxay ku maqlayaan ee dhegaha ah inuu markaa ka sii dhega tiro hadduu ilaahay dooni lahaa, aynay shaynaba maqlin xataa codba, oo ayn shaynaba arkin, hadduu ilaahay sidaa dooni lahaa waa yeeli lahaa. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Shay walba ilaahay waa karaa, waa u awood baday. Waa shay kasta oo yacni daatadiisa suuragal u ah ayuu ilaahay qaadir ku yahay. Qudradu maxay ku tacalluqdaa? Waxyaalaha mumkinaadka ee suuragalka ah bay ku tacalluqdaa. Wax mustaxiilaad daatadiisa uho aan dhici karin qudradu kuma tacalluqdo. Waa kaa odhanaya Laqaani odhanaya Jawharatu Tawxiidka, wa qudratun bimumkinin tacallaqat. Waa mas'ale ay isla ogol yihiin culamada ahlu sunnuhu. Qudradu waxay ku tacalluqdaa waxa mumkinka ee suuragalka ah. Marka shay kasta oo suuragal daatadiisa u ah rabbi wuxuu ku yahay qaadir. Mathaluhum, munaafiqiinta sifadoodu, kamasali aladii, kii oo kale sifadiisay la mid ahaadeen, istawqada shitay, naaran dab shitay, falammaa adaa'at markay iftiimisay, maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa ay iftiimisay, dahaba allaahu binuurihim, ilaahay waa la tegay nuurkoodii. Damaa'irta mar loo celinaayo waxaa laga dhigayaa mufrad sida xawlahu, marna waxaa laga dhigayaa jamac sida binuurihim iyo wa tarakahum iyo kuwa la midka ah. Sababtu waxay tahay alladii xagga lafdiga marka laga eego waa markaa mufrad, xagga macnaha marka laga eegana waa ismi mawsuulo. Culammadu waxay yidhahdeen alladii waxay la mid tahay bay yidhahdeen alladiina, oo waxay yidhahdeen mufradulmawsuuli ayaa waxa la dhigay mawdica yacni jamci lmawsuul, ism mawsuulkii jamaca ahaa meeshiisii baa la dhigay. Sababtuna waxay tahay alladii lafteedu dee cumuum bay faa'iidaynaysaa, ilaa asmaa'u lmawsuulaat cumuum bay faa'iideeyaan. Markaa sidaas aawadeed baa damaa'irta mar loogu celinayo binuurihim waa la jamcinaya, wa tarakahum laa yubsiruuna, marna waa la ifraadinayaa sida xawlahu. Dahaba allahu binuurihim, ilaahay nuurkooduu tegsiiyey. Ba'du waa litacdiya, waxay la mid tahay adhaba nuurahum. Wa tarakahum fii dulumaatin, wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buu kaga tegey, laa yubsiruuna xaalaynay waxba arkaynin. Tarakahum bimacnaa sayiraana waa lagu fasiray. Summun ay hum summun, iyagu waa qaar dhegala, xaqay ka dhegala yihiin. Bukmun waa afla' yihiinoo xaqay ka afla' yihiin oo kuma hadlayaan xaq. Cumyun waa indhala' yihiin oo xaqay ka indhala' yihiin. Fahum yagu laa yarjicuuna, ma noqonayaan oo baadida kama soo noqonayaan oo xaqa uma noqonayaan. Aw ka sayibin, Yacni jamciga marka lagu fasiro in la jamcinaayo oo labadaba ay la mid yihiin, aw ka sayibin wa ka sayibin waxay kaloo la mid ahaadeen ay ka asxaabi sayibin, sidii qaar roob u saaxiibay la mid ahaadeen, yacni roob helay, roobkaasoo min asamaa'i xagga samada ka ahaaday. Fiihi dulumaatun, sayibkay u noqonaysaa, roobkaasoo ay ku dhex sugan tahay dulumaatun, mugdiyaal ku dhex sugan yahay. Mugdiyadaasi waa maxay? Cirkii daruur markuu jiq yahay mugdi buu leeyahay, roobka soo da'ayaana mugdi buu leeyahay, hillaaca marka intuu iftiimo bakhtiyay qudhiisu mugdi buu keensanayaa, habeenku laftiisu mugdi buu keensanayaa. Oo habeen miyaa la sheegay? Habeenka waxaa laga fahmayaa markii la yidhi yakaadu albarqu yakhtafu absaarahum, yacnii hillaacu markuu xoogga badan yahay ee inuu indhaha dafo ku siganayo waa markay madow meeshu tahay. Marka habeennima waa inay jirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa idaa adlama calayhim qaamuu, oo hillaacii markuu yacni tago oo madoobaado way istaagayaan, meelay u dhaqaaqaan ma arkaan. Dee maalin way arki lahaayeen meeshay u dhaqaaqaan. Marka habeennimo inay taha laga fahmaya. Fiihi dulumaatun waxaa ku sugan mugdiyaal, wa racdun onkad baa ku sugan, wa barqun hillaac baa ku sugan. Yajcaluuna waxay ka yeelayaan asaabicahum farahooda. Farahoo dhami dhegaha ma geli karaan, marka farahooday dhegaha ka yeelayaan see loo yidhi? Waxaa laga tilmaamayaa mid walba fartiisu wuxuu ka yeelayaa dhegtiisaa loo jeedaa, oo asaabicdiina waa jamac, iyagiina jamac bay yihiin. Waatay culammadu yidhaahdaan idaa udiifa aljamcu ila aljamci tawasacat afraada, waatay yidhaahdaan haddii jamac jamac loo tiiriyo afraad bay markaa muwasac ugu noqonaysa. Haddii lagu yidhahdo dadka dirhama u qaybi oo daraahim fara badan lagu dhiibo, oo aad tidhahdo qasamtu daraahima cala annaas, dirhamadii dadka waa u qaybiyey, dee laazim ma aha mid walba jamac dirhama inaad siiso. Waxaa dhici karta dirham dirham in loo helay ayaa suuragal ah. Haddana saa'iq weeye qasamtu daraahima cala annaas, waayo naaskii waa badan yihiin, daraahimtiina waa badan yihiin. Marka waxa weeye la kala tawsiiciyo, mid walba mid baa ku hagaagtay, mid walba mid ayaa ku hagaagtay. Marka waxaa laga tilmaamayaa mid waliba far farihiisa ka mida ayuu dhegtiisa ka yeelay. Oo haddii caynkaa la yidhahdo lafteeda fartu dhegta wada geli mayse. Markaana waxaa loo jeedaa yacni darafka fartiisa, oo waa min baabi itlaaqi alkulli, usbaca dhammaanteed baa la itlaaqay iyadoo loo jeedo yacni fartii wax ka mid ah oo dacalkeeda horey laga tilmaamay. Yajcaluuna waxay ka yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, ay atraafa asaabicihim bay waxay ka yeelayaan fii aadaanihim dhegahooda mid ku sugan, kaa'inatan fii aadaanihim. Yajcaluuna waxay qaadanaysaa laba mafcuul oo yusayiruunay noqonaysaa. Mafcuulka koowaad waa asaabica, kii labaadna wuxuu noqonayaa mutacallaqa, jaarkiiyo majruurka ku tacalluqoo kaa'inatan ah, mid ku sugan fii aadaanihim. Min asawaaciqi ay min ajli asawaaciq, danabyada daraaddeed ayay markaa uga yeelayaan farahooda dhegahooda uga yeelayaan mid ku dhex sugan, yacani baqasho ay danabada ka baqanayaan. Xadara almowt waxay sidaa uga yeelayaan baqasho ay geerida ka baqanayaan, oo la yidhaahdo waa laba cillo, labadaba markaysaga waxaa laga tilmaamayaa in cilladu ay saa tahay danabka aawadii oo weliba geerida ka baqasho ay ka baqanayaan aawadeed. Yacni labadaba waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye yacni loo tacliilinayo ayaa looga jeedaa. Ee midna waxa weeye waa la jaro, min baa lagu jaray, mintana waxaa looga jeedaa tacliiliya ayaa loo jeedaa, midna waa la nasbiyo, mafcuulu lahu baa lagu nasbiyey. Weji labaad wuxuu yahay xadara almowti in la yahay yaxdaruuna xadara almowti, waxay ka baqayaan baqashadii geeriday ka baqayaan, sida hore laakiin fiican. Wallahu ilaahay muxiitun waa mid koobaabay bilkaafiriina gaalada xagga cilmigiisa iyo xagga awooddiisa mid walba ilaahay waa ka koobay. Yakaadu wuxuu ku siganayaa albarqu hillaacu yakhtafu inuu dafo oo dhufsado ayuu ku siganayaa absaarahum indhahooda. Kullamaa adaa'a lahum, erayga adaa'a marna mutacadday noqotaa oo mafcuul bay qaadataa, marna laazim bay noqotaayo mafcuul ma qaadato. Iyadoo mafcuul qaadatay waxaa ka mid a adaa'at maa xawlahu, oo maada ayaa mafcuulkii markaa ahaa. Iyadoo laazima waxaa ka mida adaa'a lahum, labada wejiba waa leedahay. Adaa'a lahum yacni markuu u iftiimay yaga, culamada qaarkood oo tan lafteeda mutacaddi ka dhigayoo mafcuulka u qadaraa jira oo yidhi markaa waxa weeye agtoodii markuu u ifiyey. Mashaw fiihi way dhex socdeen, Wa idaa adlama calayhim, markuu korkooda ku madoobaaday hilaacina, qaamuu way istaageen. Walow shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu indhahooda iyo maqalladooda tegsiiyo, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, waa tegsiin lahaa maqalladooda iyo aragyadooda. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba wuxuu ahaaday qadiiru, mid u awood badan buu ahaaday. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, alladii Rabbigaa laga sifaynaya, Rabbigii naas oo khalaqakum idin abuuray idinka, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun. Waxaa u caabudaan si aa Ilaahay uga baqataan u caabuda, ama xaalaa rajaynaysaan inaa Ilaahay ka baqataan caabuda. Aladii jacala lakum alarda firaasha, alladiida hore ka beddel, caabuda Rabbigiin alladii kaasoo jacala lakum idinka aawadin u yeelay alarda arlada dhulka u yeelay firaashan, firaashan gogol ka yeelay, ay mafruushatan, waasamaa'a samadana ka yeelay binaa'an, ay daata binaa'in mid dhisma u saaxiiba ama mabniyatan mid dhisan ka yeelay. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i cirka ka soo dejiyey, daruuraha loo jeedaaye, maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo bixiyey bihi sababta biyaha ku soo saaray min asamaraati xaaluu ka mid yahay risiqa soo socdaa, risqan lakum, risqan ay marsuuqan arsaaq soo bixiyey, lakum risiqaasoo lakum idinka markaa idiin sugnaaday, ama lakum idinka lagu tacalluqsiiyo akhrajoo la yidhahdo lakum idinku idiin soo saaray. Labada weji baa bannaan. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi andaadan, ay kaa'inatan lilaahi mid Ilaahay u sugan ha ka yeelina andaadan, qaala Rabbi ku mateshaan oo Rabbi la masaysaan ha u yeelina. Yacani waxaa loo jeedaa ha u ictiqaadinina oo cid kale Ilaahay ha la caabudin oo khasaa'istiisiyo wuxuu la gaarka ahaa cid kale ha la siinina. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan annahu laa nidda lahu, inaanu wax nida lahayn oo cid kaloo wax abuurtaa ayna jirin, idinkoo sidaa garanaya Ilaahay cid kale ha la caabudina. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, wain kuntum haddaad tihiin fii raybin qaar shaki ku sugan mima nazalna kaanu soo dejinnay xaggiisa haddaad shaki kaga sugan tihiin, calaa cabdinaa addoonkayagii Nebi Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam aanu ku soo dejinnay haddaad tihiin qaar shaki kaga sugan, fa'tuu bisuuratin la kaalaya suurad, suuraddaasoo min mislihi ay min misli munazal, munazalka la soo dejiyey la mida. Waxaa kaloo lagu fasiray min mislihi, suuraddaasoo kaa'inatin min mislihi, yacni Nebi Muxamed mid la mida ka ahaatay. Wejigaana culammada qaarkood baa ku fasiray oo waa idin kale Muxamedba waa iskala yimiye, mid kaloo iskala yimi sidaa idinku sheegaysaan, yacni kaas kala mida balla kaalaya, suurad kala kaalaya. Labada weji waxaa sii fiican wejiga hore. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, wadcuu u yeedha shuhadaa'akum markhaatiyadiinni u yeedha min duuni illaahi xaalaa Ilaahay ka gudbaysaan oo cid kale a u yeedhaysaan, ama min duuni illaahi xaalay Ilaahay ka duwan yihiinoo mughaayiriina lilaahi ay ahaadeen shuhadadaas u yeedha. In kuntum saadiqiin haddaad tihiin qaar run sheegaya, bal shuhadadiinna u yeedhoo la kaalaya. Fain lam tafcaluu haddii ay yeeli weydaan, walan tafcaluu mana yeeli doontaan wakhtiga soo socdee, fattaquu nnaara, yacnii iska ilaaliyo ka baqa naar, allatii taasoo naarta ahoo waquuduhaa waxaa lagu huriyaa oo lagu shidaa annaasu dad ay yihiin, waalxijaaratu iyo dhagxan ay yihiin, uciddat xaal la diyaariyey. Fattaquu nnaara, annaaradaasaa laga xaalaynaya oo fattaquu baa ku camal falaysa. Fattaquu nnaara, naar ka baqoo iska ilaaliya. Uciddat xaal la diyaariyey naartaa lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Waa jumla xaaliya, ama la yidhaahdo weji labaad waa jumla musta'nafa, waa jumlo cusub. Uciddat waa la diyaariyey naarta lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey, way diyaarsantah. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka mida sida Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo taabiciinta qaar ka mida waxaa laga soo raray inay yidhaahdeen suurad kasta oo ay ku sugan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu Waa madaniya. Suurad kastoo ay ku sugan tahay yaa ayuhannaasuna waa makiya, saasaa laga soo wariyey. Culamada qaarkood taa waxay kaga jawaabeen suuradaha qaarkoodoo laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin, oo ay ka mid tahay suuratu albaqara, oo ay ka mid tahay suuratu alxujuraat, ayaa yaa ayuhannaasu ay ku timi. Saas aawadeed qaacidadaasi waxay yidhaahdeen waa akhari ama waa aghlabi ee mutarid ma aha, waa sida tirada badan lehe, mid mutaridoo mar walba ay sidaa tahay ma aha. Bacdi kale culammada ka midii way sii yaro qaydeen hadallada markaa a'immada laga soo naqliyey saxaabiya taabiciinba leh, oo waxay yidhaahdeen hadday suuradda yaa ayuhannaasu ay ku sugan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuuna aynay ku jirin, waa makiya. Haddii yaa ayuha aladiina aamanuu ay ku jirto oo yaa ayuhannaasu aynay ku jirinna, waa madaniya. Hadday labada markaa mid waliba ku jiraan, dee tanaasuc baa ku jira ee waxa markaa asalkiiyo daliilku sheega ayaa la raacaya. Dee suwarka ay ku soo aroortay yaa ayuhannaasu haaliban haddaynay makiye ahayn, yaa ayuha aladiina aamanuuna waa ku jirtaa. Calaa kulli xaal suuraddan waa suura madaniya, waa la isku waafaqsanyay inay madaniya tahay. Ahlucilmiga qaarkood si ay qaacidada a'immada u ilaaliyaan bay waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa hadday suuraddii noqoto madaniya in laysla ogol yahay ama daliilkuba sheegaayo inay madani tahay, yaa ayuhannaasuna ay ku timaaddo, waxaa la odhanayaa aayaddaas ama aayadaha ay ku jirto ayaa makiye ah, suuraddu madaniba ha ahaatee. Waalcaksu bilcagsi. Laakiin calaa kulli xaal haddii suurad markaa la yidhaahdo waa madaniya oo adiladu ay sheegayso inay madani tahay ama inay maki tahay ay sheegayso, in la yidhaahdo aayadaheeda qaarkood baa sidaa ka duwan oo aan makinimada kala mid ahayn ama madaninimada aan kala mid ahayn suuradda, waxay u baahan tahay daliil. Oo culamada qaarkood qaacidahaan waxay sheegeen suuro kasta oo madaniya oo la sheegtay aayadaha qaarkood oo ka mid inay maki yihiin, ma daliil loo keen inay aayadahaasi maki yihiin mise looma keenin? Haddii daliil loo keeno daliilkaa la raacaya. Haddii daliil aan loo keenin aayadahaasi maki yihiin, waxay noqonaysaa la istisxaabaya madaninimadii baa la istisxaabaya, waxa loo waa madaniya, wax lagaga reebo lama hayo. Cagsiguna waa saas si leeg. Hadday suuradii maki tahay oo la yidhaahdo aayado ka mida ayaa madani ah, waxaa la odhanayaa madaninimadeeda daliil caddaynaya ha la helo. Haddii daliilka la helo waa la raacaya, haddii kale waxaa la istisxaabayaa oo la weheshanayaa cumuumka ayaa la istisxaabayaa, yacni maki inay tahay baa la istisxaabaya, waxaa la odhanaya wada makiya. Adigu tii madaniya waxaa la odhanayaa waa madani, aayadaha laga reebayaa, istisnaha laga reebayaa daliil bay u baahan tahay. Haddii la waayo waxaa la odhanaya waa madani. Tii makiyana waxaa la odhanayaa waa maki, aayadaha laga reebaya haddii daliil aan loo keenin makinimadaa la istisxaabaya, waxaa la odhanaya waa makiya, waayo daliil lagaga istisnoodo lagaga reebo lama hayo. Calaa kulli xaal aayaddan Ilaahay wuxuu u yeedhayaa dad oo dhan. Waxaynu soo aragnay mu'miniin iyo munaafiqiin iyo gaalo, dhammaan maxaa ka dhexeeya? Naas inay yihiin. Marka dadkii o dhan baa loo wada yeedhaya, yaa ayuha annaasu, waxba ha tafaraaruqina, qaar munaafiqiin iyayna noqono, qaar gaalo noqono, qaar mu'miniin noqone, yacni waxa weeye dad baa wada tihiine, waa laydin wada yeedhayaa, iimaankaa laydinku yeedhaya, Allah keliya wada caabuda, Rabbi keliya idin wada abuurtay, Rabbi keliya ayaa idin abuurtay. Dadkii o dhan waxaa la amrayaa tawxiidkii, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum, waa awalu amrin. Marka qur'aanka la soo bilaabo qiraa'adiisa, amarka ugu horreeye ruuxa la kulmaya waa amrun bitawxiid, waa amar tawxiidka la amrayo. Waayo Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay inuu yidhi kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid, cibaado kastoo qur'aanka ku sugani waa tawxiidka. Saas aawadeed mufasiriintu maxay ku fasirayaan? Ucbuduu rabbakum waxiduuhu, ilahay keliyeeyo, jalaalaynkaba eeg, Ilaahay keliyeeyo, cibaadada u keliyeeyayo wuxuu la khaaska yahay isaga u gaar yeela. Marka amarka ugu horreeye kula kulmaya waa amrun bitawxiid. Nahyiga ugu horreeye kula kulmayaana markaad qiraa'ada qur'aanka soo bilowdo waa nahyun can ishirki. Oo waa maxay? Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Shirkigii baa la reebaya. Waa nahyigii ugu horreeye kula kulmaya qiraa'ada qur'aanka markaad soo bilowdo. Waxaa laga qaadanayaa tawxiidku siduu u weyn yahay oo uu yahay acdamu alwaajibaat, waajibaadka kii ugu weynaa ee ugu horreeyey. Shirkiguna siduu u weyn yahay oo uu yahay acdamu almuxaramaat, muxaramaadka kii ugu weynaa.
Nebigu sala allahu alayh wasalam, xadiiska Cabdullahi bn Mascuud, waxaa nabiga la weydiiyey: ayu dembi acdamu, dembi kee ugu weyn? Qaala: an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Xadiiska Bukhaariga nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, waa inaad Ilaahay nid u yeesho, yani midaad la masaynayso ama garab dhigayso. Waxaa loo jeedaa wuxuu la gaarka yahay aad la siinayso, la caabudayso, inaad u yeesho weeye dembiga ugu weyni, iyadoo Ilaahay uu ku abuuray. Marka niddu waa maxay? Shayga nidkiisu waa shibhu wa misluh, waa ka la midka ah. Dee Ilaahay cid la midi ma jirto, laakiin waxaa loo jeedaa haddii sidii Ilaahay loo caabudayay cid kale loo caabudo oo cibaadadii xaqa uu la gaarka ahaa ahayd cid kale lala siiyo, waxay la mid tahay in Ilaahay lagu matelay oo Ilaahay lala simay, ilaa Ilaahay baa lala caabuday, saasay noqonaysa. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam markuu nin yidhi maa shaa Allah wa sha'a Muxamed, ayaa nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ajcaltanii lilaahi niddan, ma waxaad iga yeeshay midaad Ilaahay la masaynayso oad garab dhigayso? Macnaa hay garab dhigin Ilaahay. Oo maxay u ekaan kartaa maa shaa allahu wa sha'a Muxamed marka la yidhahdo, ama maa shaa allahu wa shi'ta marka la yidhaahdo? Waxay u ekaan kartaa arrinku wuxuu noqonayaa waxa Ilaahayna doono, yacni Nebi Maxamedna doono sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa labada mashii'a markay iswaafaqaan, ilaa wow baa la ysugu cadfaye, wowguna maxay ahayd? Limutlaqi iljamci bay u taallay, kulmin keliya. Dee markaa Ilaahayna uu doono, nebiguna uu doono, arrinku dhacaya. Dee arrinkuna sidaa maahee, ashyaada kawnigaa wax kastuu Ilaahay doonaa waa dhacayaan, ama Nebi Maxamed ha doono ama yaanu doonin. Marka qul maa shaaa allahu waxdah, saasaa nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaad tidhahdaa waxa Ilaahay oo keligii doono arrinku weeyi, yacani wuxuu Ilaahay keligii doonaa dhacaya. Marka wuxuu tilmaamay maa shaa allah wa shaaa Muxamed ama maa shaa allah wa shiita inay tahay yacni yeelis Ilaahay nid loo yeelayo nooca inay noqonayso. Yacni saasaa nebigu sala allahu alayh wasalam tilmaamay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, caabuda Rabbigiin, caabuda Rabbigiin, aladii kaasoo khalaqakum idin abuuray idinka, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, ay litattaquu, si ay Ilaahay uga baqataan daraaddeed Ilaahay keligii u caabudo, cibaadada u keliyeeya. Aladii jacala lakum alarda, waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo acnii, waxaan u jeedaa aladii jacala lakum alarda, ama aad ka beddesho sidaynu markii horeba marray. Rabbigiin caabuda aladii kaasoo jacala lakum idinka aawadin u yeelay alarda arlada firaashan, gogol ka yeelay. Dee arladii gogol bay ka dhigantay. Ninbay waxay ka soo raraan malaa xoogaa dadku ay u qabeen dee inuu maskaxdiisu aynay caadi ahayn oo min cuqalaa'i almajaaniin ah, ayaa wuxuu yidhi: anigu weligay waxaan malab ahayn ma cunin buuri, cimrigay waxaan malab ahayn ma cunin, waxaan firaash ahayna kuma seexan. Waxa la yidhi say u suuragal tahay? Wuxuu yidhi cuntada iskama cuna buu yidhi, waa gaajoodaa gaajoodaayoo iyadoo naftu ahayso baan wax cunaa, wax waliba markaa waa ii malab buu yidhi. Dee waata la yidhaahdo gaajaa iidaan leh, inta la leeyahy waxaan iidaan ma laho, waa qarax iyo waa la diidiidayo, waa inta la ladan yahay. Waxaan firaash ahayna kuma seexanoo hurdada ma doonta buu yidhi, waan soo jeedaa jeedaayo marka dambuun baan dhacaa buu yidhi, ma kala jeclin meeshaan ku dhacay inay gogol tahay, inay bannaan tahay, inay ciid tahay, inay hadh tahay, inay baca tahay, meel weliba waa i firaash. Se cajiib maa? Aladii jacala lakum alarda firaashan, alladii kaasoo jacala lakum idinka aawadin u yeelay alarda arlada firaashan ay mafruushatan, mid goglan ka yeelay, waasamaa'a samadana ka yeelay binaa'an ay mabniyatan, mid dhisan ka yeelay, ay daata binaa'in. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i daruuraha ka soo dejiyey, cirka ka soo dejiyey maa'an biyo. Ka intaba yeelaya waa Allah, faacilku waa Allah. Fa akhraja soo bixiyey bihi sababta biyaha ku soo saaray min asamaraati midhaha xaalay ka mid yihiin risiqa soo socdaa. Oo nakiro sifadeed haddii laga soo hormariyo waa laga xaaleeyaa sida macruufka ah. Marka in la yidhaahdo risqan min asamaraati baa asalku ahaa, markaasaa sifadii la soo hormariyey dabeedna waa laga xaalaynaya waa weji. Iyo in la yidhaahdo waxaa lagu tacalluqsiinayaa min asamaraati akhrajo lafteeda ku tacalluqsiin, sida horaa fiican. Fa akhraja soo bixiyey bihi sababta biyaha ku soo saaray min asamaraati risiqa soo socdaa ee la sheegi doonaa xaaluu midhaha ka mid ahaaday, risqan ay marsuuqan, arsaaq markaa waxba soo saaray. Arsaaqda waxaa loo jeedaa waxa la cunayo oo waxaa dhulka ka soo baxayno ama toos cunnaa Yacni imaa si mubaashiraynu u cunnaa ama waasidaynu ku cunnaa, ama waxa dhulka ka soo baxaynu cunnaa, ama wax iyaga cunay baanu cunnaa. Hadda ma aragtaa, dee dhulkii waxaa soo gelaya ilaa badda waxa ka soo baxaya gunteeda, ilaa kalluunkii waxbuu daaqaa soo maa, badda gunteeda wax ku daaqaa. Dee waxyaalahan la cunayaa waxay ku nool yihiin wax dhulka ka soo baxa ayuu ku nool yahay, ilaa kalluunka baddu wuxuu ku nool yahay wax dhulka ka soo baxaya ayuu ku nool yahay. Marka arsaaq bay inoo tahay. Waxaa laga qaadanayaa sababnimada in la sugaayo, la odhanayo sababta aawadeed baa Ilaahay musababka ku keenay. Yani waxay yidhahdeen mutakalimiinta qaarkood, yacni almusababu yaqacu cinda sababihi laa bihi. Musababka agtiisuu dhacaaye isaga kuma dhaco, oo bihi buu ku dhacaa in la yidhahdaa waxay ku leeyihiin waa caqiide xun. Waxay leeyihiin haddii aad tidhaahdo quraarad baad markaa waxa weeyaan yani dhagax ku dhufatay, dabeedna way jajabtay, quraaradda dhagaxaa jajabiyaha odhan. Haddaad tidhaahdo quraaradda dhagaxaa jajabiyey, dee waxay noqonaysaa bay ku leeyihiin caqiide xun. Guri baa gubtay oo dab baa markaysaa markaa kacay, dabeedna guri baa gubtay. Guriga dabkaa gubay haddaad tidhaahdo oo ixtaraqa albaytu binnaari haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin waa caqiide xun. Waa in la yahay cinda annaari, dabku markuu kacay agteeda baa gurigu gubtay. Ee sababta dabkuu ku gubtay haddaad tidhaahdo ictiqaad xun weeyi. Hadda waxaan ku been abuuranayna maaha, kutubay ku qoran tahay. Hadda ka eeg sharxa jawharada markuu Baajuuri ka hadlayo masalada, wuxuu leeyahay qadariyadu waa kuwa odhanaya yacni waxa shaygani ku gubtay binnaari ee cinda annaari aan odhanayn. Yacni waxa isku lamaanaaday sababtu marka inay xasisho iyo musababkiibaa isku lamaanaaday oo isku dhowaa. Haddii loo nisbeeyo la yidhaahdo yacni dabka daraaddii baa gurigu u gubtay haddii la yidhaahdo waa ictiqaad xun oo bidco ah. Laakiin ma la gaalaysiinaya cidda tidhi mise lama gaalaysiinayo? Baajuuri baa odhanaya iyo culamo badan oo kaleo markaysa waxaa la mid a. Markaasuu leeyahay asxaabteeda waxaa ugu sugnaaday laba qowl, saxiixuna wuxuu yahay inaan la gaalaysiinayn ee laakiin lagu faasiqnimo xukminayo. Tuxfatulmuriidka sharxu jawharuhu ku yaallaa, xaashiyada Dirdiirigu ku yaallaa, ee isaguna marka waxa weeye marka fiqiga uu sharxayo maalikiga. Dirdiirigu wuxuu ka mid ahaa culamadii waaweynaa ee kitaab caqiidana waa leeyahay, khariidada ayuu leeyahy oo ictiqaad ah. Calaa kulli xaal, bihida ay diidayaan qaar badan oo muta'akhiriinta ka mida ay diidayaan in la yidhahdo musababku wuxuu xasilay bisababi, iskeedna shaygani uma keensane, wuxuu ku keensaday Ilaahay baa dhex dhigay awooddan, ee dabku awoodda iskama lahayn, ee biquwatin awdacaha allaahu fi nnaar ayuu guriga ku gubay. Awooday iska leedahay ma aha, awooda iyadu keensatay ma aha, waa awood Ilaahay dhex geliyey dabka ayuu guriga ku gubay haddii la yidhahdo waa caqiide xun bay leeyihiin. Kufri inay tahay iyo inay faasiqnimo tahayna laba qowl bay ka leeyihiin. Ee waa in la yahay cinda annaari, ta noocaasi waa qalad. Bihida Qur'aanka aayaad badan bay ku soo aroortay. Fa akhraja bihi, Ilaahay wuxuu ku soo saaray, cindahu ma odhan Ilaahay, u fiirso, bihi sababta biyaha wuxuu ku soo saaray. Biyuhu iskood uma soo saarayaan, Ilaahay baa soo saaraya. Mukhrijku isagoo Ilaahay yahay ka soo bixinayaa, haddana sababta inuu ku soo bixiyo sababtana Ilaahay awoodda siiyey way diidayaan. Kufri inuu yahay inaanu ahayna markaysaa laba qowl bay geliyeen. Waa baatil waxaas. Fa akhraja bihi cindahu lama odhane, sababta biyaha Ilaahay wuxuu ku soo saaray awooddaa biyuhu iskama lahayn, Ilaahay baa dhex dhigay, Ilaahay baana soo bixiyey, laakiin sababta biyuhu ku soo saaray min asamaraati xaaluu risqa soo socdaa ka mid ahaaday, risqan arsaaq buu soo saaray, lakum idinka ayuu idin soo saaray. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi Ilaahay andaadan, andaad ha u yeelina qaara Ilaahay la masaysaan oo ku shabahdaan. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan inuu Ilaahay wax nida lahayn, cid wax la abuurtayna aanu jirin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.